Islam has saved my life. Wallahi, it has saved my life.
الله أكبر، الله أكبر.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qisooyin cajiib ah, run ahaantii aad iyo aad u leh saameyn. Marka aad fiiriso xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala, waxaad arkaysaa muslimiintii ku soo qaxday Yurub, Maraykan iyo ficil celinta ay ka bixiyeen gaaladii, khaasatan kuwooda naceebka uu ku jiray. Marka aad fiiriso waxaad dhehaysaa: "Subxaan Allah, meeshan waa meel lagu ba'ay muslimiinta. Allah, Ilaahu ka badbaadi, Ilaahu ka wad," iyo wixii lamidka ah. Laakiin dhinacan kale waxaad fiirinaysaa naceebka. Marka aad aragto ayaa arrintaa ay dhacaysaa oo qofka uu shakinayo leey war meesha kusoo dhex luntay iyo wixii lamidka ah. Laakiin cagsigeed waxaad arkaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ujeeddo weyn uu ka lahaa, ilaa iyo hee gaalada marka ay soo islaamaan, diinta ay bartaan, ay dhahaan: "Waad naga soo dahdeen, maxaad mar hore noogu imaan weyseen?" Waxaad arkaysaan wiilkaa ashahaadanaya, maasha Allah tabaaraka Allahda ku haya, diinta Islaamka baranaya.
Islam saved my life. Since I took my Shahada, mashallah, tabarakallah, I've been putting the work in, studying the Quran, reading the Hadith, trying to memorize it in Arabic. I don't even know Tajweed.
Muddo aad u kooban oo hadda Islaam yahay, aad u kooban. Bal waan usoo laabanaynaa asaga. Familkana fiiriya kaamilka ah, xilliga aan duubaayo shalay ayay soo islaameen.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله.
Auf Deutsch?
Auf Deutsch. Ich bezeuge, dass es keinen Gott gibt, außer Allah, und dass Mohammed der Gesandter unser Prophet ist.
Ich bezeuge, dass es keinen Gott gibt, außer Allah, und dass Mohammed der Gesandte unser Prophet Ich bezeuge, dass Isa, Jesus, sein Prophet, Der Gesandte ist.
Und ich bezeuge, Isa, Jesus, sein Prophet, Gesandter ist.
الله أكبر، الله أكبر.
Waad arkaysaan, waa famil kaamil ah, aabbihii, hooyadii iyo afartooda carruurta ah. Cajiib. Shalay shalay waa Jarmal, magaalo ka mid ahay degan yihiin, masjid ka yimaadeen, waa kuwaasa ashahaadanaya, Ilahay tabaraka watacala diintiisa kusoo biiraaya.
الله أكبر، الله أكبر.
Maasha Allah, maasha Allah. Qisooyinka noocan oo kale markaad aragto, waxaad dabcan dareemaysaa waxyaalo badan oo badan oo badan. Ibni Aadan haddaan nahay ma garan karno oo ma fahmi karno, maxaa yeelay inta badan dhibaatooyinka dhaca, khaasatan qurbahan ka dhaca, waan sharaysanaa inta badan. Islaamkiyaa sidaa lagu sameeyey, nacam, waa shar, waana inaan sharaysanaa, laakiin haddana ma fahano oo naguma soo dhacdo wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Yacni waxaa laga yaaba waxaad ka rahaysaan bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, khayrna idin ah. Sidaasoo kale waxaad jeceshihiin oo shar idin ah cagsigeeda. Marka arrintan markaad aragto waxaa ku galaya Allahu akbar, ilan Ilaahay tabaraka watacala xikmadana u dan lahaa. Bal u fiirso sanadkan hadda aan ku jirno, imise qof oo Islaam ah, yani cusub aan ula jeedaa, soo galaya oo taagan: "Wallahi waa soonkayga ugu horreeyey." Bal waxaa intaa xusid mudan, wiilkii waan usoo laaban doonaa biidn Illahi tacaala, ee wejigiisa ad arkaysan dabcan ama kan ah Andrew Tate. Andrew Tate islaamidiisa iyo ka hadlidiisa in badan in badan ayaad aragteen ama aad daawateen, laakiin ka waran risaalada uu soo qoray uu leeyahay: "Soonkayga ugu horreeyey isma dhehaynin xaaladan inaan ku soomaayo." Wuxuu yidhi: "Saddex waqti ayaa cunto la ii keenaa," stationka uu ku jira, yani waa subaxii 2 saac ama 8da subaxnimo, haddana duhurkiyaa la ii keenaa, haddana waxaa la ii keenaa 5ta galabnimo ama 11 saac galabnimo ayaa la ii keenaa. Cuntadaasi, uu yidhi, marka bac ayaa ii taalla oo aan dhammaan ku ridaa, ilaa waan soomanahay, asagaa dhahaya. Bacdaasi marka waxaan kaga ilaaliyaa tixsiga iyo quraanshada iyo wixii lamidka ayaan kaga ilaaliyaa. Maalinteedoo dhan waxaan la dagaalamaa, uu yidhi, marka tixsiga iyo quraanshada iyo waxa cayayaankaasaan la dagaalamaa, anoo afurkayga iyo suxuurteyda ilaashanaya. Marka afurka la gaaro, yidhi, ayaa waxaan ku afuraa raashinkaasi subixii la ii keenay iyo kii duhurkii la ii keenay iyo wixii lamidka ah oo qaboobkooda aad la yaabayso ayaan ku afuraya. Dabcan wuxuu ahaa waa maxay? Qof Ilaahay tabaaraka watacala hanti siiyey ahaa maana uu yahay dabcan, laakiin hantidii uu lahaa, yani cuntooyinkii kala duwanaa, lacagta uu haystay, stationkaasuu kaga jiraa. Ilaahu la munaajoonaya, diinta Islaamku halkaa ku baranaya. Waad aragteen asagoo aayaadka soo dabcan daliishanaya, soo dhigaya, iyo siduu shar in badan ugu malaynayay iyo siday ugu noqotay hee khayr. Bal ninkan Yahuudiga ah u fiirso, wuxuu leeyahay, waa nin Yahuudi ah, wuxuu leeyahay xikmadda Ilaahay uu u xiray Andrew Tate waxay ahayd inuu Ilaahay diintiisa barto oo Ilaahay subxana wa tacala si khaasa ula sheekaysto, oo bishan kale xataa loogu daray. Waxaan u arkaa asaga dantiisa, maxaa yeele wuxuu ahaa qof bulsho aanan helaynin inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala diintiisa si sahlan ku barto, laakiin xabsiga wuxuu u yahay waa maxay? Waa nin Yahuud ah, yani ayaa hadalka ku hadlaya.
Why do you think that Andrew Tate was put in jail?
Pretty simple. For a very, very long time, he's been an atheist. And for the first time in his life, he decided to take a side of a religion and become a Muslim. And I'm a Jewish man, I respect all religions. As you saw, He did walk into the courtroom with the Quran in his hand. And when he did that, I right away knew that God wanted him to be closer to him by giving him time away from everybody. Because when he's outside, he has no time for anybody. He's constantly on his phone, he's working, he's helping other people, he's trying to help the youth, he's trying to do whatever he can to change the world for the best. But the truth is that without time to yourself, you will never be able to read that book. And that's why I believe that he's in jail.
And why do you think it was extended for another month?
Pretty simple. I don't think anybody could read the Quran in one month. So another month, and if he's going to need another month after that, it's all God's plan.
Ibraahim saad arkaysaan waa qofkaasi asagoo dhan tattoo oo xiray wejigiisa, jirkiisa, macnaha meel u fiyow oo bahasha aan lahayn ma lahan. Calaamadda kiristaankaad arkaysaa oo yani waxaad arkaysaa wax walbo adiga xun. Wuxuu leeyahay noloshayda yaraantayda waxaan ku soo barbaaray balaayo, xumaan iyo wixii lamidka ah. Xaafadda aan ku dhashay dadkeen waxaa lagu yaqaanaa, ayuu leeyahay, macnaha magaalada oo dhan waxaa lagu yaqaanaa khamri cabiyanimo.
I walked past the taxi rank, it was Friday night, and everyone was all drunk and intoxicated, chemicals, all that stuff.
Kalaab aadid.
And I thought, do you know what? That used to be me. No more, no more.
Iyo wax walba oo fisqi ah. Kristaan ahaanaan ku dhashay, yidhi. Aabahayga yani kristaan uu ahaa, dhowr mar kaniisad waan aaday, laakiin wuxuu leeyahay kaniisadda dhowrka mar aan aaday macnaheeda maahan inaan baranayay kiristaanka iyo wixii lamidka ah, inkastoo in yar aan ka bartay. Laakiin wuxuu leeyahay intaa oo dhan waxa ka haalib ahaa oo aad iyo aad uga weynaa kana saameyn badnaa khamriga. Waxaan jecelnahu yidhi reer magaalada haddaan nahay dadka degan yacnihi khamriga dad aad u jecel u isticmaala aanan ka joogi karin uu leeyahay xaaladaasaan ku sugnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka noloshayda wuxuu u badbaadiyey si aan caadi ahayn. Islaam ayuu Ilaahay subxana wa tacala ii dooray. Waa kaasaa jooga Maka cimraysanaya, waa kaasaa dabcan ka sheekeynaya, yani xataa arkayso asagoo kutubtii Qur'aanka inta nooca uu haysto, bal u fiirso.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, guys. Ibrahim has many Quran, English Quran, towards understanding English, Arabic Quran. Inshallah, I will be able to read this one day, just this. Alhamdulillah, inshallah. My uncle gave me this Quran. It's Arabic and English, but today I invested in the Tajweed Quran. Alhamdulillah, mashallah. Guys, honestly, for both Muslims and reverts alike, I suggest getting this. This is amazing. We have the English verses, we have the Arabic verse, color coded, and we have Tajweed for the people, for the brothers and sisters who are trying to learn Arabic. This is very, very helpful. It's all color coded. We have the pronunciation of the alphabet here, and it's like the vowels, the short vowels, and it just teaches you so much. This is definitely
Wuxuu leeyahay waan baranayaa. Maalintiiba qof walba uu la talinayo leeyahay oo markaa soo islaama laba bog akhri, macnaha laba baal uu yidhi, cafwan, two pages waa laba baal akhri, kadibna yacnihii sidaa ku soco ilaa aad dhammayso ama aad xafido. Ma laga yaabaa qofkan mar dhow soo islaamay bilaha keliya muslimka ah iyo familkan in la arki doono ama la arkaayo ama ay dhici karto Soomaali badan inay diinta ka badin doonaan muddo 6 bilood ama sanad kadib iyo wixii la midka ah? Ha shakiyar igama jiro, maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah maadaama islaamnimada uu ku dhashay, islaam uu yahay, hooye, aabi, famil iyo qaraabe iyo dabcan bay-adiisa islaam tahay, xoog iskama saaro islaam barashada, yani khaasatan oo waxaan u haysanaa barashada keliya, waana inta badan saan u badanahay Soomaaliya haddana waxaan u haysanaa diinta wadaadada, culimada barta, culimada macnaha yani ku takhasusa, imaamka laga rabaa, macalinka kada iyo wixii la midka. Yani isaga wuxuu isu haystaa qofka Soomaaliyeed in diinta dabcan dad kale u fiirso ay hee u saaran yihiin ama macnaha u xil saaran yihiin wixii la midka ah. Sidaa darteed meeshan waxaan baaq iyo dhambaal oga diraya walaalahayga Soomaaliyeed: Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan uu ku nooleeyey, Ramadaankan uu ku soo gaarsiiyey, yaynan dhicin inuu ku dhaafo adoonan tafsiirkii Qur'aanka garanaynin. Xataa in yaroo ka mid a isku day, isku day taqriiban hal jus adigoo tafsiirkeeda bartay, ugu yaraan dhowr xadiid inaad xafido isku day, inaad barato diintaada oo aadan marti ka noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaddan oo kusii ka faa'iidayso. Macquul ma ahan wallaahi. Mararka qaarkiisa waxaan la yaabaa, hadda koran aan ka sheekeeyey, gabar waxaa jirtay Holandees ah, Ilaahay sabab nooga dhigay inay islaamto. Gabar Marocaan ayaa inoo keentay, dabcan islaamideeda iyo wixii lamidka ahna sabab asal ahaan u ahayd. Waxaa dhacday gabadhaasi islaamka ku dadaalidda ay ku dadaashay, barashada ay baranaysay, ma aaminaysa dhowr bilood, 6 bilood taqriiban ay ahayd, nacam, kadib gabadha Marokaanta ah inay su'aalaha diiniga tan weydiinaysay, ay mararka qaarkiis intay isqabtaan aan yaabayna dhehayna yani tanaa saxan, tee tii mar dhow soo islaamtay, yani tii la soo islaamiyey ayaa diinta ka badisay 80%, 70, 90 iyo wixii lamidka ah tii soo islaamisay. Waa sida waad yaabaysaa qiraa'ada Qur'aanka say ugu dadaalaysay, tajwiidka. Waa kaas asaga hadda Soo islaamay tajwiidka iyo barashada Qur'aanka iyo kada iyo ayuu leeyahay macnaha, maa sha Allah. Marka yaynan dhicin, fadlan walaal, yaynan dhicin in Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursadan uu ku siiyey, khaasatan bishan shayaadiinta la xiray. Inkastoo nacam shayaadiinta la xiray macnaheeda ma ahan kuwii yaryaraa ma joogaan, shayaadiinta insiga ma joogaan macnaheeda ma ahan. Waxaaba dhehaysaaba bishan haddii la fiiriyo dadka laqwiga iyo lahwiga, yani ciyaarta iyo filimaanta musalsalka iyo wixii la midka, waqti dhuminta iyo turub koley inuu jiraan filaya ama TikTok ku tilmaan maantadan, yani casrigan waxa jira iyo yani qofkii inuu mobilkii ku noqday ama uu u yahay shaydaanka koowaad ee uu gacanta ku haysto, asaga dabcan kula jooga habeen iyo maalin. Marka fadlan yanan dhicin, yani mobilkaasi ha noqdo, waxyaalaha kale inay kaa mashquuliyaan barashada diintaada. Dhambaalkayga videogan, ujeedadeeda videogan waxa weeyaan dadkaa soo islaamaya intooda badan waxaan ka aragnaa dad diinta ku dadaala, barta, bilo iyo sanado kooban ku noqda dad aad diinta u yaqaana. Waa kaasa wiilkan Ibraahim mar rab soo islaamay, Sacuudiga u aaday si uu diinta usoo barto. Bal u fiirso, muxuu soo laaban doonaa asagoo diintii yaqaana, si fiican u yaqaana. Adiga waxaa laga yaabaa qof weyn, qaangaar ah, 20 jir ah, 25 jir ah, 30 jir ah, 40 jir ah inaad tahay. Qur-aankii lafdi ahaan waad u taqaanaa, maxaan ku dhahay, dhego dhego ahaan waa taqaanaa, mathalan inaad yani mas'aladaas saas waa kada kada wixii lamidka aad taqaanaa, laakiin tafsiirkii Qur'aanka, axaadiistii, fiqigii, intaasaan doonaya marka inaan kugu baraarujiyo bishan Ramadaanka, soonkan fursadaada weeyaan. Ilaahaygii tabaaraka wa tacala ku soo gaarsiy intaad ugu mahad celisid, kadibna Ramadaanka marka sidaa u dhammaanayo, alxamdu lilah, intaasoo kutub hee ayaan dhameeyey adigoo dhaha, yani soo bixinaya. Almuhim, marka say ahaataba ikaadi aan ku celiyo. Almuhim, intaasaan kula wadaagaya. Baaraka Allahu fiikum. Qof walba risaaladeedaan arka. Waxaan leeyahay barashada diinta ayaa inoo balan ah. Haddaan kugu khatimo aayadda Qur-aanka ee ah Allah subxana wa tacala ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Yuunan kaa badin qofka hadda soo islaamay. Allah ku barakayo, jazakum Allahu tacala khayran. Qur'aanka ama aayaddan macnaheedu wax weeyaan, ma siman yihiin kuwa yaqaana iyo kuwa aanan garanaynin? Yani qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn ma sinna, Ilahay agtiisa kama sinna. Qofka markuu waanada qaadanaya, qofka wax fahmaya waa ayo? Qofka caqliga leh, caqliga u saaxiibka ah. Qofka caqliga lehna waa maxay? Wuxuu ku dadaalaa inuu wax barto. Allah ku barakeeyo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.